Raashinkan deeqda ah ee la gaadhsiiyey in ka badan 550-ka qoys ee ku kala nool xaafadaha Sheekh Axmed Salaan iyo xaafadda Sheekh Cali Jawhar qaybteeda Faaraxyo ee magaalada Boorama waxa uu ka yimiday hay-adda samafalka ah ee Alhuda Al Islaamiya oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, waxaana qaybinteeda goobjoog iyo gadhwadeen u ahaa wakiilka hay-addaas ee Somaliland, mudane Cabdinaasir Iid Maxamed. Waxaa kaloo iyaguna qaybintii raashinkaasi ee maanta goobjoog u ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda dibudejinta xafiiskeeda gobolka Awdal. Wakiilka hay-addaasi Alhuda Alislaamiya ee Somaliland, mudane Cabdinaasir Iid Maxamed, oo isagu ka hadlayay deeqdan raashinka ah qaabka loo qeybiyey, ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu maanta halka ku qaybinaynaa magaala madaxda gobolka Awdal oo Boorama ah raashin dhan 500 oo qoys raashinka ah oo ka mid ah deeqa raashima oo aanu maalmahanba ku qaybinaynay guud ahaanba Somaliland. Deeqdaas oo ka timid mu'asasada loo yaqaan Mu'asasad Sheekh Thani bin Cabdallah Raaf, oo ah mu'asasad qadari ah oo waddanka reer Qadar markaasi ka tirsan. Mu'asasadaas oo deeqdan markaasi soo bixisay iyo deeqo kale oo iyadana aynu qaybinayno ay soo bixiyeen mu'asasad kale ama Masjid Khilaafat Islaam oo ka tirsan muxaafadada Tanta Jamhuuriyatu Misr Alcarabiya. Deeqaha guud ahaan marka la isku daro ilaa 300 oo qoys ayay noqonayaan. Degmada Boorama waxaan ugu talagalnay 500 oo qoys baan ugu talagalnay, iyadoo horena Burco aan uga soo qaybinay, meelo kaloo Hargeysiya ay ka yihiinna biidnillaahi tacaala aanu ku qaybin doono.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo isaguna halkaasi ka hadlaya waxaana uu u mahadnaqay hay-adda Alhuda Islaamiya. Waxaa kale oo uu sheegay in dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Boorama ay aada u badan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in gurmad hor leh lala soo gaadho. Qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee uu raashinkan gaadhay ayaa iyaguna waxa ay cabireen dareenkooda.
Annagu dad masaakiina oo aad iyo aad iskaga baraysan baa ayaan hayn. Waxa weeyaan walaalahayo ayaa Ilaahay noo soo diray oo noo keenay mucaawinadaa fiican ee farxadda leh ee wanaagsan, waanan ka guddoonnay, waanan u mahadnaqaynaa.
Beesha Faaraxyo haddana aad baan u jilicsannahay, waxaanan hay-adaha ka codsanaynaa inay raashin badan noo keenaan. Raashinkiina waa ka ad arkaysiin, waan qaadanaynaa. Sidaa darteed waan u mahad celinaynaa.
Cabdulla Cali Yuusuf, wakada wararkee Lughaya News, magaalada Boorama.